Kakac, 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 jiif ma jiray. Qaniimada doona nacallaa shaydaan ku yaalla. Berri waa 2008, Buulo Burte, Dabageed wixii ku dhacay oo maalin hore sheegay, maalintii webiga lagu riday wixii dhacay, Jaandhaay, Dabageed, Maxamed Dheere, Dhuxulow, oo maalintaas waxaa ka fakaday hal Cabdibile oo laba Faarax oo Allah u naxariistee dhintay, mid Yabar ahay, mid Cali ahay, iyo ninka hadda ciidanka Buulo Burte xukumo oo la yidhaha Xuseen Hoorow.
Laba nimoo baabuur iyo dad ka soo tuugta ilmay kale soo tuugeen soo saara oo dhiga beena balafbalafsiinaa, annaga meeshaan uga baaqamayno. Rumaan isku sheegaynaa, meelow leehow annaga laga celi karoon madax u nahay, ninkii meel ku ogow annaga naga celi.
Waa wiilashii Xawaadle ama raggii la baxay Hiiraan State, maamulkii beenta iyo borobagandada Cali Jayte ku dhisnaay oo isku diyaarinayaba qaniimo, isku diyaarinayaba qanimo isku diyaarinaya, iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo raba wiilashaas marin habaabay, qoryaha tabalkaana meesha ku haysta, inuu qoryaha tabalka ah ka soo aruuriyo, ayagana uu xabsiga ku soo guro. Waa la ismoog yahaye. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa labada dhinac, maamulka jinnahaanku saarka ah ee riyada Cali Jayte ku dhisan ee qoryaha tabalka ah lagu waardiyeeyo iyo maamulka Hirshabeelle waxa kala haysta. Waan dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa dagaalkii lagula jiray khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab oo mar kaleetood gaas lagu bilbilay gaas. Maalmaha soo socdana khawaariijta la soo afjari doono. Saddex goobood ayaan dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi oo ii oggolaado. Goobta koowaad waa meesha ay ka bilaaban doonto faa'iidada Wacaysle, Daa'uud, Murusade, Duduble. Waa meesha ay faa'iidadoodu ka bilaaban doonto, waa degmada Ceeldheer ee waqooyi bari gobolka Galgaduud oo xilligan ay ku sugan yihiin taliya ku-xigeenka ciidamada lugta Genaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen, hoggaanka macawisleyda bariga gobolka Galgaduud Khaliif Cumar Macalin Nuur Maxamed Siyaad, guddoomiyaha degmada Ceeldheer Mudane Cabdi Barre iyo saraakiil kaleetood oo xoogga dalka iyo macawisley intaba isugu jirta. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagi doonaa ayadana Jubbada Hoose, dhulkii maalmaha dhoweeday khawaariijta lagu jabiyey ee Harboole iyo Buulo Xaaji oo ay maantay tageen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiir madaxana furan, taliyaha ciidamada xoogga dalka Genaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Surub Axmed Firin. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagi doonaa Kismaayo oo ay xilligan ku sugan yihiin ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre oo asiguna maantay u tegay ciidamadii geesiyaasha ahaay oo raggaa jaanta mariyey. Caawa mawduucu waa fara badan yahay, ha iga dhaqaaqin. Muuqaalkana haddii uu ku soo gaaro sii sheergaray oo leegta ku qabo, ummadda Soomaaliyeedna sii kala gaarsii. Haddii aan ku bilaabo madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle, maalmahan waxay ku jireen safar iyo socdaal lagu dardargelinayay howlaha hortabinta leh ee guud ahaan maamulka Hirshabeelle. Waxay socod ku soo mareen gobolka Shabeellada Dhexe guud ahaan, oy waqooyi iyo koonfur, bari iyo galbeed cagta soo mariyeen. Ugu dambaystina waxay u gudbeen gobolka Hiiraan oo maalmaha dhoweeday rag la baxay Hiiraan State ay ka soo dhaaranayeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxdii maanta waxay joogaan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Rag baa fariin ii soo diray dhahaya qanimo ayaan sugaynaa oo raggaasu waxa ay wadaan ayaan rabnaa inaan afka u dhigan. Sidoo kaleetood waxaa fariintaa ka dugan soo diray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo yidhi Wiilal yaryar oo qoryatabala wata, tignikanaba aan haysanba, gaajaysan oo aan qofna maalgelin, annaga horteenna ma istaagi karaan. Taa beddelkeedana waan soo qaqaban doonaa, xabsiga ayaana u dabamarin doonaa, fawdada ay ku wadaan maamulka Hirshabeellena waanu ka hor wareeji doonaa. Waxaan rabaa wiilasha Xawaadle ee sidoodaba hawshoodu ay tahay warcadkaanow ama ku cunay ama ku ciideeyey inaan fariin u diro, fariintaasoo ah maamulka Hirshabeelle adinka ayaa la idinku bilaabay. Madaxweynihii koowaad ee lagu bilaabay nin Xawaadlaha ahay, Hiiraan Statena laydinkama maqal. Madaxweynihii labaad ee isla muddoxilaadkaas haddana ku soo qaatay nin Xawaadlaha ahay, Cali Cabdullaahi Cosoble iyo Maxamed Cabdi Waare ayay ahaayeen labaduba, labaduna Xawaadlay ahaayeen. Laydinkama wasaqayn, laydinkama fowdayn, waa la idinla shaqeeyey. Maantana waxaad ordaysaan waa inaad Hirshabeelle madaxweyne ka naqataan. Madaxweynaha Hirshabeelle anigaa noqonaya, haddii kaleeto Hiiraan State ayaan qaadanayaa. Waa hadalkaagu. Haddaad adiga madaxweyne ka tahay waad ogoshaa. Yaa kula shaqayn rabo? Haddaanan aniga ila shaqaynin, adiga yaa kula shaqayn raba? Yaad madaxweynaha Hirshabeelle u naqan rabtaa? Su-aasha isweydiinta mudan horta waa taasaa kow. Su-aasha labaad waxa ay tahay, war waa la idinka xishoonayaa, waa la idin xeerinayaa, ee waa la idin soo qaqaban karaa, waayo maamulka Hirshabeelle rag maqaam sare leh oo Xawaadlaha ayaa hogaaminaya, ayaga bisaana idinku filan. Sidaa aawadeed war dunidu waa maamul, maamulka raacaan idin leeyahay. Hadalkaygana intaa ayaan ku soo gaabinaya. Ka rogo oo laba saar mar kaleetood gulufkii dagaal ee lagula jiray khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Mar kaleetood koonfur iyo waqooyi labada ayaa hal mar dabkii gaas lagu shubay, dabkii gaas lagu shubay hal mar ayuu saa u qarxay. Halganka koowaad ee lagu soo afjarayo, safarkii koowaad ee loo galay la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, maantay ayuu wuxuu ka bilowday xarunta degmada Ceeldheer oo ku taalla bariga gobolka Galgaduud, ama dhulkii la dhihi jiray Mareeg State. Halgankaas oo la rabo in lagu xoreeyo degmooyin iyo deegaano fara badan oo ay ka mid yihiin Ruunirgood, Hilowlagaab, Ceelbacad, Budbud, Cows Weyne, Galcad, Galhareeri, Bargaan, Diri, Jacar, Wabxo, Xaaji Iibaan, Cagacadde, Garablo, Ceel la Helay, Ceelgaras, Xiin Dheere, Risma Jacad, Galdhabo, Tuulo Cadaad, Dhalwo, Jawle, Durdur, Burdiir, Ceelqaboobe, Waaxweyn, Ceelqalow, Warane, Xalaney, Hulcaduur, Howdley, ilaa iyo haddana mar kaleetood xagga ka soo geli Ceeldheer ilaa iyo Caliyabaal, kor uga saar. Dhulkaas la rabo in lagu xoreeyo waxaa hoggaanka u haya Khaliif Cumar Macalin Nuur oo ah mujaahid shaqada uu haayana la isku hubo. Halganka labaadna waa midka ka socda Buulaxaaji iyo Harboole oo maantay ay tageen taliyihii xoogga, ra'iisul wasaaraha, wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii booliska, dhammaan ay isugu tageen. Haddaba daawade, u diyaargalow mar kaleetood iyo guluf labaad oo dalka looga xuraynayo khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhahay, gambalaalka furta si aad u naqataan daawada ugu horay. Aadaana umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.